Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, live transfer update oo kusoo qaadan doona sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa kooxdii Liverpool waa la karkariyey. Waxay la ciyaareen Fulham oo ka imaada Championship ka soo qaaday, ciyaar 2-2 kusoo ilaata lagu ciyaaray Craven Cottage. Alexander Mitrovic wuxuu sii wataa wacdarihii, sababtoo hadda waxay kaga dhigantay ciyaaraankan awoodda badan. 45 kulan u ciyaaray kulamada horyaalka, wuxuu ku dhaliyay 45 gool, asagoo xilli ciyaareedka hore dabcan ka imaaday Championshipka 43 gool shabaqa gaarsiiyey. Haddana Premier League wuxuu ka dhigay rabaa ninkan Championship, sababtoo goolna wuu dhaliyey, sidoo kale dabcan gool kulaadna shabaqa ku hubsaday. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay dabcan nafta ka foqday markii la keenay Darwin Núñez oo bedel kusoo galay oo ciyaarta ka dhigay 1-1. Sidoo kale Maxamed Salah ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2, iyadoo Núñez uu caawin sameeyey. Saa darteed marka Liverpool markasta goolka waa laga hormaray, ciyaartan ay kusoo laabanayeen, ugu dambeyntii 2-2 lagu kala baxay. Saaxiibka Jamuun hal iyo waca, sababtoo maanta barnaamijkeeni falanqeynta waxaan dabcan isugu camirnay in Liverpool horyaalka ay qaadi karta. Asigana dabcan saadaasha suuqa buu soo jeediyey, anigana waa ka jibiyey, waa ku ayada. Waxaan dhahay City markii loo fiiriy ciyaartooy iska fasaxeen oo dabcan Liverpool advantageka saxiyada ay sameeyeen iyo Klopp kooxiisa baahida ay qabaan. Laakiin Jamuni saaxiibka, intaan isku imaanin ka hor falanqeynta, fariinaan kuu diraya meeshaan igu soo orad maha. Fulham taan arka haddii maanta la moodi waay, xaaladda Klopp iyo kooxiisa ma sahlano. Qadka dhexe waa in wax laga bedelaa, sababtoo ay Henderson iyo Fabinho iyo Thiago big game ay ku fiican yihiin markii lala ciyaarayo koox weyn, laakiin markii loo baxay kooxa dhexdhexaadkii, kuwa yaryarka ah, haddii saddexdan isku keenan Liverpool kubadda cid u wadeysa malahan, banooniga dhan wuxuu isku noqonaa jiq uu noqonaa. Saa darteed Liverpool batalka maanta waxay ku guuldareysteen dhanka qadka dhexe ah. Waxay ku badbaadeen Saalax iyo Núñez oo kaalintooda qaateen. Ninkii Firminona dabcan ashmaba ahaanba waa la waayey. Saa darteed marka Liverpool intay qabto aniga waa ujeedaa, taageerayaasha Liverpool aan ujeedaa, qadkan dhexe dabcan ma fiicna kooxaha yararka in lagala hor imaado, waaweyn iska celin karaan oo keliya. Saa darteed marka Fabio Carvalho iyo Harvey Elliott iyo Curtis Jones ilmahaas waa inuu Klopp chance siiyaa kulamada markay u baxeen kooxaha dhexdhexaadka ama kooxaha yararka oo dabcan Liverpool dhexda jiqiga dhigi karaan. Inankan aragtidiina ka dhiibto, waa aniga aragtidan qabo. Marka saaxiibkay Jamuun waxaan ilaha saadaasha Liverpool horyaalka qaadaysa hadaa ku adkeysanaysa waa isku imaan doona, laakiin aniga meeshan waxaan u jeedaa horyaalka ma sahlano oo ma jirto dabcan koox gaar oo la dhihi karo ku guuleysanaysaa ma lahan. Sidoo kale dabcan horyaalka markuu bilahay waa la iska yaqaanaa, 10 kulan ugu horeysana koox kasto kooxda kale way ficeysan kartaa. Marka Fulham maanta Liverpool ay faceysteen, meelna way iska saareen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Mitrovic markaan ku laabano, haatan 45 kulan 45 gool ku dhaliyay. Ciyaaryahan kastoo dabcan ka ciyaara afarta heer kala duwan Ingiriiska muddada dabcan uu dabcan darajadan ku gaaray 15 gool uu ka badan yahay tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminka afarta heer kala duwan kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaar horyaalada ah dhammaan ciyaartooyda ku sugan. Nin kastoo kusoo xigo wadarta guud wuxuu dheeriya 15 gool u dheeriya. Waxaa laga hadlaa horyaal keliya shabaq wax la gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, kooxda Liverpool waxaa kasoo idlaatay 51 kulan oo Premier League isku xigto aan rigoore laga dhigin. Taariikhda waa kooxda kulamada ugu badan aan dabcan goolkulaad laga dhigin EPL. Van Dijkna dabcan rigooradu gala waa midii labaad uu galayo tartankan tan iyo Octoobar 2018 mar uu dabcan Man City wajahay. Sidoo kalena yaana ka tegay ninkii ah Arnold maantiya ay qariya ka gaaray, sababta sidii looga dulbooday iyo sida loo rafaadsaday innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale Darwin Núñez isagana dabcan wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhan Premier League kulankiisa koowaad intuu bedel kusoo galo shabaqa gool gaarsiiyey, goolna caawiyo, tan iyo dabcan Sergio Kun Aguero sidaa sameeyey xilli ciyaareedkii 2011 2012 markuu EPL ku cusbaay, iyo Alvaro Morata markuu EPL ku cusbaa xilli ciyaareedkii 2017 2018. Marka Darwin Núñez banaanku iska ninkan Uruguayga ee awood badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Liverpool 115 dhibcood ay heleen ayagoo taagan xaalad laga badin karo English Premier League tan iyo markii kooxdan Klopp u qabtay October 2015 ilaa iminka waa kooxda dhibcaha ugu badan heshay ee ku sugan xaalad dabcan guuldaro ku dhici karto kasoo laabta. Marka aragtidiina ka dhiibta kulankii xiisaha badnaa Craven Cottage ka dhacay oo Liverpool lagu adkeeyay, Fulhamna ee muujiyeen skills inaysan usoo qaadan Championshipka. Weliba kooxdan xitaa 100 gooli ka badan ayay xilli ciyaareedka Championship soo dhasheen. Saa darteed marka Fulham waa on fire, Liverpoolna kulankan galabgalab ay ahaayeen, haddii ay barbardhac heleen way ku nasiib badan yihiin. Bal markaana diiradda saana live transfer update, maadaama suuqa weli uu kulul yahay, Romana kulalka dabcan sii gelinayso haddii ay Gini Wijnaldum soo xareen 24 saac ka hor. Markaana kooxda Manchester United waxay hordhigeen dalab rasmi ku aadane Eric Bailly naga iibiya. Ninkaana waxaa doonaya Jose Mourinho oo hadda ka hor xagaagii 2000 iyo dabcan 16-keena dhankaasi garoonka Old Trafford xilligaas 30 milyan oo pound ayay dabcan kooxda kubadda cagta Man United kaga soo qaateen Bailly naadiga Villarreal. Hadda wuxuu doonayaa Jose Mourinho, qaraabkiisu iska wataa, budgetka Roma xadidane, wuxuu dhahay amaah nagu siiya ninkan. Sidoo kalena wuxuu taagan yahay xagaaga dambena 8 milyan nooga iibsaday. Saa darteed Manchester United ninkan ku qiimeynaya 15 milyan oo euro. Lama ogo haddii aqbali doonto dalabkii usoo jeedisa kooxda Roma. Bailly asigana waxaa la xiise gaar wuxuu u qabaa dhankaas inuu aado dabcan Italian Serie A, gaar ahaan caasimada Roma inuu aado. Haddii Roma in case loo diido ninka lagu magacaabay Eric Bailly, optionka labaad ee u diyaarsan waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Danzal Zagadou oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund.
Oo asagana qandaraaskiisa dhacay. Saa darteed marka Roma way ishubeynaysa haddii Eric Bailly gacanta kusoo dhigaan, difaaca Roma uu fariisan doonaa hubanti ahaan. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkankii Dries Mertens wuxuu u duul dhankaas iyo dabcan gudaha Turkiga si uu Galatasaray tijaabo caafimaad ugu maray, kadib markuu ka aqbalay 2 sano contract ah, sanadkiina uu qaadan doono 4 milyan oo euro. Ciyaaryahankan Belgiumka way araga qandaraaska Napoli ka dhacay. Napoli macsalaamay oo ku dhawaad 10-ka sano ugu dambeys ka tirsanaa, waa legend kooxda Napoli ku weyn. Hadda waxaa le 2 sano contract uu qaadanaya. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan dhankaas inuu aado gudaha Turkiga, xilli dabcan Juventus, Lazio, Inter dalab usoo direen. Wuxuu ku doortay Galatasaray waxay tahay mushaarka buuran iyo 2 sano contract la siinaya iyo sanad kale dabcan uu sii saxiixi kara. Marka Dries Mertens oo 35 jir oo Belgium ah Turkigu aaday, wuxuuna noqonayaa saxiixa labaad ee sameyn doonta kooxda Galatasaray toddobaadkan gudihiisa, ayagoo gacanta kusoo dhigeen Lucas Torreira oo Arsenal ka soo qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaryahanka Spanishka lagu magacaabo Angelino. Wuxuu kusii jeedaa kooxda TSG Hoffenheim amaah ku qaadanaya, sida RB Leipzig xaqiijisay. Ninkan Leipzig way ka tashteen, waxay soo qaateen daafaca Jarmalka David Raum oo ay kasoo qaateen kooxda Hoffenheim. Hoffenheim markaan waxay u baahan daafac garabka bidix ka ciyaari karo, waxaana lagu wadaa Angelino inay ku qaataan amaah, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daawacayo. Qodobada kookooban ee page-ka Romano ku daawacan xitaa waxaa qaybka golayaha Neto oo kasoo tegay kooxda Barcelona. Asagana heshiiska wuxuu la gaaray naadiga Bournemouth. Heshiiskan waa lagu kala baxay, tijaabada caafimaad uu ka gudbay, waqti kasta lagu dhawaaqi karaa. Marka waxay ka dhigantahay Neto waa official, wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bournemouth. Barcelona wuxuu ka dulqaaday culayska. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qaybka weeraryahanka awoodda badan lagu magacaabo Benjamin Sesko oo weerar kaga ciyaara kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg. Markan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta naadiga RB Leipzig. Leipzig iyo Salzburg waxay ka sameeyeen kambaniga caanka ee Red Bull ayaa labadan kooxood isku leh. Saa darteed marka waxay doonayaan kooxda Leipzig ciyaaraanka inay kasoo qaataan naadiga Salzburg si awoodooda dhanka weerarka ugu dhisaa, maadaama ku adkaanaysa qaadashada Timo Werner. Laakiin waxaa la wiilkan Slovenianka waa Sesko xiise gaar wuxuu u qabaa Chelsea iyo Manchester United dalabada inuu ka faa'iideysto oo Premier League inuu soo aado halkii uu ku biiri lahaa kooxda RB Leipzig, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kalena Spurs waxay gacanta kusoo dhigeen Destiny Udogie ay kasoo qaateen kooxda Udinese, waxayna ku wareejiyeen ku dhawaad 20 milyan oo euro, 5 sano contract uu qalin ku duuga. Ciyaaryahankan teedanasan waxaa lagu wadaa weekendiga markii laga gudo maalinta Isniinta, working day u teeray galbeedka, maalin shaqo, in dabcan kooxda Spurs jaabada caafimaad ka qaadan kadib ay soo bandhigaan Antonio Conte. Sidoo kale agaasimaha kooxda Spurs Fabio Paratici wiilkan waxay u arkaan mustaqbalka mid Spurs anfici doona. Laakiin warbixintan waxaa lagu xus Destiny markuu tijaabada caafimaad ka gudbo lasoo bandhigo, wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Udinese oo 12 bilood dabcan amaha kula joogi doono. Sidoo kale qodobada kookooban ee transferka soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Barcelona Football Club heshiiska shaqsiga way la gaareen Marcos Alonso, 3 sano contract ay siiyeen. Chelsea haatan wadaxaajood kula jiraan Barcelona. Waxay rajeynayaan lacagta Chelsea ee ku rabta ninkan oo gaaraysa 10 milyan oo euro ka hoose in laga siiyo, oo qadar ilaa dabcan 7 milyan ama 8 milyan oo euro in laga siiyo. Alonso wuxuu ku jeeda dhankaasi dabcan garoon Camp Nou. Waxay rajeynaysaa Barcelona maalinta Isniinta inay ku kala baxaan ciyaaraankan tayada wanaagsan. Dhinaca kale aan soo qaadana kooxda kubadda cagta Brentford ayagana waxay ku guuleystay loolanka lagu jira Mikkel Damsgaard oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Sampdoria. Danishkan tayadanaas qadka dhexe ka ciyaara tijaabada caafimaad mara, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Saa darteed marka Sampdoria xidigooda tayada wanaagsan Damsgaard waxay dhaafseen 15 milyan oo euro. Sidoo kalena wuxuu qalin ku duga ciyaaraankan 5 sano contract ah markuu tijaabada caafimaad ka gudbo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Wolves ee la sheegay marka inay ku dhowday qaadashada Andrea Belotti oo koox la-aan. Waa kabtankii hore kooxda Torino kaasoo qandaraas ka dhacay, inkastoo Roma qalqaale ugu jirta, laakiin hadda waxaa le Andrea Belotti ma diidi kara dalabka kooxda Wolves. 3 sano contract u bandhigeen, wuxuu ku sijeeda dhankaasi EPL 28 jirkan, sida haatan Corriere dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kaletana kooxda Wolves waxay ninkan u ballan qaaday sanad kasta inay siinayaan 3.5 milyan oo euro lacagta nadiifka canshuurta laga bixin doono. Weeraryahankan waxaa laleeyahay dabcan haatan ma diiday dalabkan heerka sare ah, wuxuu ka sareeya in badan dalabaadka Roma iyo Galatasaray usoo bandhigeen. Andrea Belotti waxaa toddobaadkan gudihiisa go'aan rasmi qaadan doonaa si uu dabcan u aada dhankaasi EPL, wuxuuna ku biirayaa kooxda Wolves. Guud ahaana barnaamijkeena sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan kusoo qaadan live transfer update intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.